Soomaaliya in badan baanu walaalnimo ku sheeganaynay, in badan baanu xeerinaynay gobonimada, laakiinse gobonimada idinkaa ka tego gunnimada qaatay. Sidaad noola dhaqanteen baa laydinla dhaqmayaa. Hadda baashu fanaan bay taagantay. Fanaan annagu kii aan dhalnun baa dalka iyaga u ogollay. Runtaan idiin sheegaya, ma gunnimo dagaalano. Markay Habboon Nuuri u dhalatayna, inaadeer, waa hoygii fanka, waa meeshii lacagtu taallay, waa meeshii fanku yaallay. Wax alaale iyo waxay idiiga baahan tahay baan jirinba. Inantaasi waa noo soo nabad noqonaysaa. Reer Somaliland mid baa odhanaya: war inantaasi muhiimadiinu may ahayn Soomaali jacayl, muhiimaddiinu may ahayn bad ilaalin, ee waa Somaliland nacayb ku biyo cab. Anaa runta idiin sheegaya, maanta qadiyadaa waxaad noo bilowdeen inaan fanaan fanaan dambe usoo tallaabi doonin. Habeenkii dhaweyd lagu cunsuriyadeeyey Soomaaliya ee showga lahayd inantaa Habboon Abiib, waa qarannimadii qofa kama kaftana haddaan reer Somaliland nahay. Anigoo ku hadlay seen laba qodob ka hadlo. Horta aniga waxaa la arkaa maalinta qaranka, maantana waa maalintii qaranka. Labada qodobeen ka hadlaya waxaan u kala qaadayaa qodobo. Qodobkii inantii habeenkii dhaweyd lagu cunsuriyadeeyey Soomaaliya ee showga lahayd inantaa Habboon Abiib, waa qarannimadii qofa kama kaftana haddaan reer Somaliland nahay. Anigoo ku hadlaya inaan qarankayga difaaco, qofka qarankayga dhiiggiisu ku jira inaan difaacaan bartan u fadhiyaa. Inantaasi kama kaftanno. Maanta reer Soomaaliya waxayna tuseen walaaltinimadii aanu eegaynay, way gumeeyeen oo waxay ku gumeeyeen inantaa yar ee fanaanadda ah ee heesta qaaday. Maadaama aad arkaysa shicibkii reer Soomaaliya gebigoodiiba inay ka mudaharaadayeen, jawaabteedii maanta idin siina. Haddaba dhegeysta, dhegahana noo fura. Waa qodobka koowaad. Inantaa waxaa ku qabsateen hees bay u soo qaaday Soomaaliya ay leedahay Amxaara iga xigta. Annagu Amxaarada maanaan guursanayne, dee ictiraafaanu kaga bedelanayni, dantayadaana gashay annaga. Markuu ka Soomaaliga annaga ictiraafkii war shalay annagu da idigumaanaan jirin, laakiinse waxbaan idigu darsannay, waa nagu gumowdeen oo annagii wax idigu darsannay idigamaanaan helin. Wixii aan inagu idigu darsannay waa idiga soo noqonnay. Ilaa maanta 30 sano laga joogo ayaad naga daba laadlaadaan. 30-kaa sanno maanta inkaaraha aynu kala shaqaysanay waxaa ka mid ah war Somaliland nabad bay ku joogtaa, Ilaahay kasakow raggooda u kaco dhiigga u shubay. Inamada yarara haddaba heesta ku mudaharaadaya waxaan leeyahay: war damiirka idinka idi siinaya in 300 oo qof Muqdisho maalin walba dhulka lala jaro, aa intaa waar cas soo xidhataan, aad halkaasi yeeli maynada haysaan, inaadeer maxaa uga guban weydeen? Maxaa uga hadli weydeen? Waaye inantan hees bay soo qaaday, sidanaabaad u mudaharaadeenoo baddeenu iib maaha ka goda gasheen. Waan idiga qaadanay reer Xamarow. Ayaama kadib waxaa dhacay madaxweynaha dhan ee idigu matala Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamed, isagoo Etoobiya leefleefaya, madaxweynihii leefleefaya ayaa halkaa waxaanu ku aragnay inuu leeyahay 7 badood baan bilaash kugu siiyey. Maxaad uga hadli weydeen? Haddaba muhiimaddiinu may ahayn Soomaali jacayl, muhiimaddiinu may ahayn bad ilaalin, ee waa Somaliland nacayb ku biyo cab. Anaa runta idiin sheegaya, maanta qadiyadaa waxaad noo bilowdeen inaan fanaan fanaan dambe usoo tallaabi doonin. Maanta amarkeedana anaa bixinay. Reer Somaliland waxaan leeyahay, halkay Habboon Nuuri u dhalatayna, inaadeer, waa hoygii fanka, waa meeshii lacagtu taallay, waa meeshii fanku yaallay. Wax alaale iyo waxay idiiga baahan tahay baan jirinba. Inantaasi waa noo soo nabad noqonaysaa. Reer Somaliland mid baa odhanaya: war inantaasi dhiigga qaranka Somaliland baa ku jira. Aniga way igala qiimo badan tahay fanaaniin badan oo maanta reer Hargeysa. Inantaasi anugu kuma kaftamo, waayo waa qarannimadii qofa. Laba fanaanba waa loo cuqdadeeyo, waa loo cusriyeday. Maxamed Maamo ninka la yidhaha su-aal baa la weydiiyey beri Muqdisho uu joogay, iyadoo reer Xamarka hoos dhigayaan. Waxaa lagu yidhi: waxaad kala doorataa Muqdisho iyo Hargeysa. Xiniyihiisuu fuulay ninkaasi, Hargeysuu doortay. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh iyo madaxweyne Muuse Biixi. Intuu halkaa ka abtirsadayba Muuse Biixi xildiid halkaa ka sii mariyey. Inantana tiiyoo kalaa ku dhacday. Tabtii aynu Maamo ka yeelnay tanna ka yeelayna. Haddaba halkaa anigu waxaan u arkay nin inan la xifaaltamaya, nin uma aqaano. Laba hablood baa bartaa ku xifaaltamay. Labada hablood mid showgeedii commenti ku dhiiglayaal baa joojiyey oo Somaliland bay usoo socotay, midna qaran baa joojiyey. Haddaba waxaan taaganay qaranka Somaliland waxaa u sheegayaa inanta shicib lama ficiltamine, waa la siyaasadeeyo, qaran baa arrinkeeda galaye. Dowladda Somaliland waa inay si deg dega uga jawaabtaa oy inantaasi tustaa halkay qarannimada ka taagantay. Inantaana mid baan odhanayaa: walaal macaan, kaama kaftanno. Habboon Abibay, kaama kaftanno. Sidaad qarankan dhiigga ugu shubtaanu dhiigga kugu shubaynaa, waanaad ogaan doontaa qofkaati. Taa waan ka tegaya. Qodobka labaadeen ka hadlayaa inan xildhibaanada nagu matasha annaga Somaliland sifa ay doonta baa ku joogtay. Xalay toole waxaa la dilay ilaaladeedii khaaska ahayd. Inaadeen reexamarow, markaanu ka adkaysanay kii aad gowracdeen ee aanu ka hadli weynay, inaa maantana tee taad u soo socotaana waa Gobsan. Gobsanna waxaan leeyahy: inaadeer, bartaa isku casil, dowladdaadana soo weydiisay ictiraaf, dalkaagana ka soo deg. Maanta wixii ka dambeeya waa la xisaabtami doonaa. Soomaaliya in badan baanu walaalnimo ku sheeganaynay, in badan baanu xeerinaynay gobonimada, laakiinse gobonimada idinkaa ka tego gunnimada qaatay. Sidaad noola dhaqanteen baa laydinla dhaqmayaa. Hadda baashu fanaan bay taagantay. Fanaan annagu kii aan dhalnun baa dalka iyaga u ogollay. Runtaan idiin sheegaya, ma gunnimo dagaalanno. Kii aanu dhalay dalka iyaga waa imanaya, laakiinse fanaan kale oo reer Soomaaliya ka imidow, walaal, bartaasaad joogaysaa oo walaal Dayax Dal Nuurshiye Nimcaan Hilaac baa sheekadaa naga soo afjaray. Wallaahi inaanay walaaltinimo dambe shaqaynaynin. Inaadan anigoo afkayga iyo afka reer Somaliland ba ku hadlay waxaan leeyahay inantaasi midna ay tahay fanaanada, midna ay xildhibaanada tay. Xalay tooleyada la dilay arrinkiisii dowladda Somaliland kii horaanu ka qaadanay.
Oo inta halkaa lagu dhex gowracay aan ilaa maanta laga soo jawaabin. Kii labaad bay maraysaa. Somaliland dowladdeedu hadday ka soo jawaabi weydo labadaa qodobba, oo inantaana sida qaran u soo dhaweyn weydo, inantaa kale xildhibaankeedii la dilay ilaaladeedii iyo kii horena laga dilay, intaba maanta dowladdeedu waa ku xisaabtamayna. War Soomaalinimadii bartaa inoo jirta diinta.